Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina mxamadi wacalaa alih وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala: abwaabu lmasaajidi waljamaacaat. Masaajidii abwaabtiisii waaye, yacnii abwaabtii ku saabsanayd axaadiidtii masaajidda iyo waljamaacaati iyo jamaacaadka, yacni salaatu ljamaaca iyo masaajidda axaadiidta kusoo aroortay abwaabtoodii waaye meeshaan marka yaa lagu caddaynaya. Qaala: baabun waman banaa lilaahi masjidan, qofkii Ilaahay dartiis masjid u dhiso. Wbilisnaadi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadahanaa Yunus bnu Muxamadi, wa huwa Abu Muxamed almu'dib, hiqat habtun, xadiiduhu fi lkutub asita. Qaala xadahanaa Leyth bnu Sacdin xaa waxadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadahanaa Daawuud bnu Cabdillaahi Aljacfariyu, wa huwa Abu Sulaymaan Almadaniyu. Aljacfariyu waxaa loogu nisbeeyey Cabdullaahi bnu Jacfar ayuu ku abtirsadaa, oo duriyata Cabdillaahi bni Jacfar waaye. Wahuwa saduuqun rubamaa akhda'a, rawaa lahu الnasaa-iyu fi musnadi Maliki wabni Maajah. Marka min afraadi bni Maajah waa la iska dhihi karaa. Qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bnu Muxamadi, wahuwa Daraawardiyu, jamiica can Yaziid bni Cabdillaahi bni Usaama. Marka Leyth iyo Cabdilcaziiz ibni Moxamed Adaraawardiy labadoodaba waxay ka warinayaan can Yaziid bni Cabdillaahi bni Usaamata bni Lhaad, wa huwa hiqat, can Ilwaliid bni Abi Lwaliid, Abu Cuthmaan Almadaniyu, layin lxadiid ayuu yihi Ibnu Xajar, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslim walarbaca. Ayb, marka ninkan Ibnu Xajar layin lxadiid buu yidhi, laakiin Abu Zurca iyo Ibnu Maciin iyo Yacquub ibnu Sufyaan Alfasawi iyo Alcijli intuba waa towhiiqiyeen. Ibnu Xibbaanna hiqaadka ayuu ku sheegay. Xoogaa marka in ninka layin lxadiid Ibnu Xajar yiraahdo war baa ku jiro, ma xoog badna, waa inuu hiqo yahay. Ayb. Can Cuhmaana bni Cabdillaahi bni Suraaqata Alcadawiy, Cuthmaan bnu Cabdillaahi bni Suraaqata Alcadawiy, Abu Cabdillaahi Almadani, sibdu Cumar, Cumar gabadhiisaa dhashay, ilmaha uu Cumar dhalay ugu yarayd, gabadhii ugu yaraydoo Cumar dhalay baa isaga dhashay. Ayb, oo Zaynab binti Cumara la dhihi jiray. Wa huwa hiqatun, weliya Makata, Maka ayuu madax ka noqday. Rawaa lahu lbukhaariyu wabnu Maajah. Ibnu Maaja laba xadiisuu u wariyey, Bukhaarina hal xadiid ayuu u wariyey ninkan. Can Cumara bni Alkhadaab, Cumar buu ka warina xadiidkana. Marka meeshan waxaa la yidhi inqiaac baa ku jiro ayay bacdi ahlilcilmi dhaheen. Walidalika Buusiiri Misbaaxu Zajaajaha xadiidkan wuxuu yihi: hada isnaadu mursal, Cuthmaanu bnu Cabdillaahi bni Suraaqata rawaa can Cumara wa huwa jadduhu liummihi walam yasmac minhu, kama maqlin buu yidhi. Xaafid Ilmizi Tahdiibulkamaalka saasuu ku yidhi ou sheegay. Laakiin Ibnu Xajar Tahdiibu Tahdiibka wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: nacam, waqaca musaraxan bisamaacihi, isagoo Cumar inuu ka maqlay ay caddahay ayaa waxaa ku dhacday buu yidhi cinda Abi Jacfar Altabari fii Tahdiibi Alaathaari lahu, kitaabka Abu Jacfar Atabari uu leeyahay Tahdiib Alaathaarka ayaa waxaa ku dhacay sanadkan: xadahanaa Axmed bnu Mansuur qaala xadahanaa Saciid bnu Abi Maryam qaala xadahanaa Yaxya bnu Ayuub qaala xadaanii Alwaliid bnu Abi Lwaliid qaala kuntu bimakata wacalayha Cuthmaanu bnu Cabdiraxmaan bni Suraaq uu yidhi, kada qaala kada fiihi, Cabdiraxmaan buu ka dhiga aabbaha magaciisa. Fasamictuhu yaquulu: yaa ahla Makkata, inii samictu abii yaquulu. Xadiidkanuu sheegay marka man banaa masjidan yudkaru fiihi ismullah. Marka aabihidda wuxuu u dhahaa awowgiis, maadaama uu yahay waa iska aabihiis oo kale, awowga aabba waa layska dhahaa. Marka Xadiidka marka samaaca ou sheegaya kaas waay. Idan marka tahdiib aathaarka waxaa ku sugnaaday samaacuhu min Cumar. Ibnu Xajar marka wuxuu leeyahay Mizi inuu inqidaac uu ku sheego wuxuu uga yimid buu leeyahay taariikhda Waaqidi uu sheegay ninkaas inuu dhashay, inuu dhintay iyo da-dii uu ku dhintay, oo wuxuu sheegay 118-dii hijiriyada inuu dhintay. 118-dii iyada waa taariikhda uu dhintay. Markaasuu wuxuu yidhi tuwufiya sanata 118 wa huwa bnu 53, 53 jir isagoo ah. Marka 118-dii hadduu dhintay, 53 sanana uu ku dhintay, Cumar ma soo gaari karaa? Abadan maya, lianna Cumar 23-dii buu dhintay, Dulxija 23-deeduu dhintay. Marka 118-dii uu dhintay, 53-na waa ku dhintay, miskeene taariikhdaas sidada shaki uga jiraan ma iskeeni karto, 23-dii ma dhalan karo. Kalaabaadi isaga wuxuu yidhi Waaqidi uu ka sheegay annahu caasha 83 sana, 83 sano ayuu noolaay na waa laga wariyey Waaqidi. Marka haddaan 83-da xataa ka qabanno ma soo gaari karo, waayo 118 marka aad ka goyso 83 maxay noqonaysaa? Waa sideed marka saddex laga jaro waa shan, 11, yacni sideed marka saddex laga jaro waa shan, 11 marka sideed laga jarana waa saddex. Marka goormow marka uu dhiman karaa? 30 iyo wuxuu dhimanaa shantii, 35-tii nin dhintay see Cumar usoo gaari karaa? Marka Cumar 23-dii u dhintay ma ka maqli karo isaga. Marka Xaafid Ilmizi wuxuu ictimaaday taas, laakiin labadaba Ibnu Xajar wuxuu yihi nadaraa ku jiro, saas ma aha. Intii uu noolaay ayaa waxaa ku jira iyo taariikhda waa dhintayda ayaa nadar ku jiraa buu leeyahay. Labadaba nadar buu geliyey. Ayb, Xaafid Ibnu Kathiir isaga Musnad Lfaaruuqa, Kitaabuuljihaad, juska labaad, 463, wuxuu yidhi waqad qaala alimaamu Caliyu bnu lmadiniy, Cali bnu lmadini wuxuu yihi hada xadiidu mursal, xadiidkan waa munqatic, liana Cuthmaana bna Cabdillaahi bni Suraaqa lam yudrik Cumara bna Alkhadaab, Cumar ma soo gaarin. Marka Mizi keliya ma aha, marka xataa Cali bni lmadini baa dhahaya ma soo gaarin. Taariikhda marka la fiiriyana inuunan soo gaari karin waa badan tahay, waa badan tahay. Meeshaas marka inqidaac baa yaa ku jiri karo. Riwaayada marka tasriixa sheegaysana iyadaa u baahan lafteeda in yacni rijaasheeda iyo la fiiriyo u baahan, bal inay maqbuulin yihiin iyo in kale. Ayb, mana ku caddaba xataa samictu Cumara inuu dhahay, samictu abi buu leeyahay, mala aabihii caadiga inuu yahay waa iska suurtagal iyada lafteeda. Can Cumara bni alkhadaab qaala samictu rasuula allahi sal l slam yaquul, nabigoo dhahayaan maqlay buu yihi: man banaa masjidan, masjid qofkii dhiso, yudkaru fiihi ismullaahi, Ilaahay magaciisa lagu sheegaayo. Yacnii jumladani ka tacliil waayo oo liyudkara fiihi ismullah, si Ilaahay magaciisa loogu sheego darteed u dhiso, bana allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u dhisaa, beytan, guri ayuu filjannati uga dhisaa, guri buu Ilaahay jannada uga dhisaa. Marka xadiidkan macno ahaantiisada waa soo arooray isaga oo saxiixa iyo waa ku sugnaaday, bal isagoo mutawaatirana waa timid uu soo arooro, axaadiidta mutawaatirkuuba ka mid yahay. Laakiin sanadkan Ibnu Maajah baan ka hadlaynaa min xadiidi Cumar ah. Ayb, wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Bashaarin wahuwa Bundaar qaala xadaanaa Abu Bakrin Alxanafiyu wahuwa Cabdulkabiir ibn Cabdilmajiid Albasriyu hiqat, xadiiduhu fi lkutub asita. Qala xadaanaa Cabdulxamiid bnu Jacfarin wahuwa Cabdulxamiid bni Jacfar bn Cabdillahi bn Alxakam, saduuqun rumiya bilqadr warubama wahim, rawaa lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslim walarbaca. Can abiihi, aabihiina waa hiqatun, rawaa lahu Albukhaariyu fi ladab lmufrad wamuslim walarbaca.
Can Maxmuud bni Labiidin can Cuhmaana bni Cafaana qaala samictu rasuula allahi sal l slam yaquulu, nebigoo dhahayaan maqlay: man banaa lilaahi masjidan, qofkii Ilaahay dartiis masjid u dhiso, bana allaahu lahu, alla wuxuu u dhisaa, midlahu, isagoo kale ayuu filjannati uga dhisaa, isagoo kale uu jannada uga dhisaa. Yani ajri weyn buu ku mutaysana. Ayb, xadiidkan marka isnaadkiisu waa saxiix, Muslim baana werinayo iyo Tirmidi min ariiqi Cabdilxamiid bni Jacfar bihada lisnaad. Bukhaari iyana waa wariyey min ariiqi Cubaydillaahi Alkhawlaaniy can Cuthmaan. Markii Cuthmaan uu masaajidka dhisaayey oo uu alwaaxyada iyo aadna u naqshadeeyey, waa tii dadka qaar ay ka hadleen Cuthmaan, oo markaas uu yidhi: arrintan maad iiga aada iiga hadlaysaan? Rasuulkan waxaan ka maqlay man banaa lilaahi masjidan bana allaahu milahu fi ljanna. Marka dhisidaas marka in la aasaaso markii hore waa noqon kartaa, marka horeba la unko. Waxaa kale dhisiddu noqon kartaa in markaasi la dayactiro oo masaajidkii marka isagoo dayactir u baahan ama yacni in lasii waasiciyo kale u baahan, qofkii haddana qeyb ka mida dhiso, masaajid unbau dhisay, qofkii koowaad keliya un ma qaadanayo ajarka. Ayb, oo Cuthmaan wuxuu usoo deliishaday masaajidkii nebiga oo uu sii dayactirayay. Wa bihi qaala xadathana Alcabaas bnu Cuthmaan addimashqiyu wahuwa Abulfadl almucallim, saduuqun yukhdi, min afraadi Ibni Maaja. Qaala xadathana Alwaliid bnu Muslimi can ibni Lahiicata qaala xadathanii Abulaswad. Abulaswadkan waa Moxamed bnu Cabdiraxmaan bni Nawfal almadaniyu, hiqat, xadiiduhu fi lkutub asita. Can Curwata can Caliy bni Abi Taalibin qaala qaala rasuulu llahi sal l slama: man banaa masjidan, masjid qofkii dhiso, min maalihi, maalkiisana ka dhiso, lilaahi, Ilaahay dartiina u dhiso, bana allaahu lahu, alla wuxuu u dhisaa, beytan, guri ayuu fi ljannati uga dhisaa jannada dhexdeeda. Xadiidkani mucallun bicilatayn, laba cilo ayuu ku ciladaysan yahay. Cilada koowaad waxay tahay Abulqaasim Aabaraani Awsadka, Mucjamul Awsadka, wuxuu yidhi: laa yurwaa can Caliyin ila bihada alisnaad, halkan isnaad unbaa Cali looga warinaa. Tafarada bihi Ibnu Lahiica, Ibnu Lahiica la gooni noqday, wamaca dalika fahuwa Ibnu Lahiica, Ibnu Lahiicana waa Ibnu Lahiica. Marka Ibnu Lahiica la gooni noqday keligiis waa cila, marka mana ka warinayaan cabaadiladii, ma ka warinayaan. Cilada labaad waxay tahay inqiaacu maa bayna Curwata wa Caliy. Curwatu bnu Zubayrna Cali kama maqlin, Curwa iyo Calina inqiaac baa ku jiro. Muqaltaay, Alxaafid Muqaltaay sidaas ayuu yidhi. Ayb, labadaas cilo ayaa marka xadiidku ku cilaysan yahay. Qoladan ayaga marka waxay leeyihiin Alwaliid bnu Muslim ayaa ku jiro mudalis waa waqad cancana, laakinahu qad tuubica wa shaykhuhu Ibnu Lahiica sayi lxifdi wa Curwatu lam yasmac min Caliyin. Intaasay sheegeen. Marka cilalkii un marka xataa Waliid ibnu Muslim haddii la mutaabaceeyo, Ibnu Lahiica meesha mar walba joogo. Ciladan oo Curwana marka inuusan ka maqlin Cali bn Abi Taalib waa meeshay taagan tahay. Wa bihi qaala xadahanaa Yunus bnu Cabdilaclaa wahuwa asadafiyu almisriyu hiqat qaala xadahanaa Cabdullahi bnu Wahbin can Ibraahima bni Nashiitin, Ibraahim bnu Nashiid alwaclaaniyu hiqat, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladab lmufrad Abu Dawuuda wاnasaa'iy wbnu Maaja. Can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Xusaynin Annawfaliyi waa hiqat caalimu bilmanaasik, xadiiduhu fi lkutub asita. Can Cataa'i bni Abi Rabaaxin can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sal l slama qaal: man banaa masjidan, qofkii masjid dhiso, lilaahi, Ilaahay dartiis u dhiso. Lilaahida marka waa qeyd, haddii aan lilaahi loo dhisin ma soo gelayo waxba. Ilaa culummada qaar ay yidhaahdeen qofkii masjid dhiso ee magaciisa ku qoro fulaan ibnu fulaan baaniihi, ninkii dhisay masaajidkan hebel hebel waaye ku qortay iridda masaajidka horteeda ku qortay, ma soo gelaayo dheheen kale, ma soo gelaayo. Yani lilaahidaa ka maqanay leeyihin. Waa dhici kartaa bacdinaas ayagu inaynan ku qoranin loogu qoro, ninkii dhib male marka isaga kuma qoranin, Faanfaanna kama ahayn. Ninkii ku qorayna hadduu ugu qoray, yacni qofkaas in macnaha dadku ogaadaan inuu bulshada wax u taray iyo dhib male iyadana. Laakiin qofka hadduu ugu qorto in la ogaado, markaasoo kale marka lilaahidaa ka maqnaanaysa. Haddii marka lilaahidu ay ka maqnaatana wax laga helayo male. Man banaa masjidan, masjid qofkii dhiso, lilaahi, ilaahay dartiis u dhiso, ka mafxasi qataatin, shimbir buulkeed oo kale ah, shimbir buulkeed la eg oo kale ah. Marka shimbirta buulkeedu wax yar waayo, qofba ma geli karaba meeshaas. Maxaa laga wadaa marka shimbir buulkeed? Laba macnoba waa ku jira. Macnaha koowaad wuxuu yahay mubaalaqa ayaa, haba yaraado, macnaha masaajid yarba ha ahaado, mubaalaqa ku jirta, haba yaraado. Macnaha labaadna waxaa dhici karta in laga wado ka walow ka mafxasi qataatin, macnaheeda ninkii masaajidka ka qeyb qaato oo mitir ama taako wax la eg dhis xataa dhisay, ama dhulkiiba wuxuu gaday taako dhul ah, dhulkiyaa la taataakeeyey, taakadiiba intay kusoo aadaysaa la sheegay, anu taakaan gatay, ani taakaan gatay. Taakadaas marka uu gatay waa masaajid nin dhisay uu la mid yahay oo weliba ula eg intaas, saasna waa noqon kartaa. Ayb, ow asqara, ama kasii yarba, buul shimbireed wax kasii yarba, bana allaahu lahu, alla wuxuu u dhisaa beytan, guri ayuu filjannati uga dhisaa. Isnaadkiisu waa saxiix, duruq badan baana Ibnu Wahab loogaga wariyey. Ayb, mafxas waa calaa wasni madhab. Ayb, wakada alufxuusu biwasni cusfuur waay. Waa meesha marka shimbirta ay ukunta gashato oo ay yani ay waxyaabaha marka ay buulka ay samaysanayso. Ayb, qataahna waa nooc min alyamaam. Ayb, nooc shimbiraha un ka mida. Ayb, qaala baabu tashyiidi lmasaajidi, masaajidda koryeelidooda in kor loo qaado wixii ku yimid caddaynteediibu u baab yahay, yani masaajiddii in aada kor loogu qaado. Wa bihi qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Mucaawiyata aljumaxiyu, wa huwa Abu Jacfar albasriyu, hiqat mucamar, rawaa lahu Abu Dawuuda watirmidiyu wabnu Maajah. Qaala xadaanaa Xamaad bnu Salma can Ayuuba, Ayuub bn Abi Tamiimata asakhtiyaaniy, can Abi Qilaaba, Abu Qilaabata aljarmiy, Cabdullahi bnu Zayd waayo, can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yihi: laa taquumu saacatu, saacadda ma dhacayso, xataa yatabaaha annaasu, ilaa ay dadka iskugu faanaan, filmasaajidi, masaajidda ay iskugu faanaan dadka, oo qofka uu yidhaha keygaa kaa dheer iyo keygaa kaa qurux badan iyo keygaa aada kaaga yacni zakhrafada iyo habqurxinta keygaa kaa fiican iyo ay isdhahaan. Tabaahi macnaha waa iskugu faanid, in la iskugu faano. Ayb, meeshaasayna ka imaanaysaa tashyiidka tarjamada macnaheedu, waayo mar haddii layskugu faanayo, waxa layskugu faanayo waxaa ka mid a dheeraynta. Ayb, anaa keygaa kaa dabaqyo badan, keygaa kaa dheer, siyaalkaas in layskugu faano. Ayb, haddii marka masjidka dheerayntiisu haddii ay dabcan maslaxa ku jirto, oo maalan masaajidkii dadka ma qaado, dabaqyaa laga dhigay si dadka oo u qaado, midaas maslaxa ku jirta. Nacam, dhulkii marka in kor looga faa'iideysto ma la mancinayo, laakiin mujarad iskugu faan waa waxa laga hadlayo. Dheeraynta lafteeda haddii ay keenayso, haddii la gaabiyo maalan dadka ku cibaadeysanaya masaajidka uu ku kululaanayo, oo marka hawo iyo waxa aynan ka helaynin darteed haddii loo dheereeyo, maslaxa ku jirto iyadana, marka ma soo gelayso waxyaabaha la reebay. Waxaa la mid a haddaan la dheeraynin, carada iyo bacaadka iyo geesaha kasoo gelayo, masaajidka dhanba waa gaabanaaba, isaga dhanba dariishadiisa qofka ugu joogayso lugtiisa soo gaaraysa. Marka haddii taa iyadoo laga cararayo la dheereeyo, wax dhiba kuma jiro. Ee dheerayn oo bimujarad tafaakhur iyo isku faan waayo midda la reebayo ama la diidayo. Ayb, xataa yatabaaha annaasu, ilaa saacaddu ma dhacaysa ilaa ay iskugu faanaan dadka fi lmasaajidi, masaajidda. Ayb, waana arkaysaa waqtiyadanba marka sida ay Isugu faanka iyo sida aan masaajidda qaarkood looguba cibaadeysanaynin, weliba dhulalkaas Khaliijka iyo waxaa laga yaabaa in masaajidkii weyn yahay oo zakhrafo iyo qurxin maal badan loogu bixiyey, hal safna uusan buuxsamaynin salaadaha, xataa maqribkii iyo salaadihii xataa dadku ay badnaayeen uusan saf buuxsamaynin. Marka taasoo kale marka masaajidda xaafadaha in laga dhiso baahina inay keento ayaa la rabaa baahi. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Jubaaratu bnu lmuqallis wa huwa alximaaniyu daciifu min afraadi bni Maaja. Qaala xadahanaa Cabdulkariim bnu Cabdiraxmaan albajaliyu wa huwa alkuufiyu maqbulu min afraadi bni Maaja. Can Leythin, waa Leyth bnu Abi Sulaym, waa dacfi baa ku jiro. Can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu waxa uu yidhi: araakum, waxaan idin arkayaa, satusharifuuna, inaad dheerayn doontaan, masaajidakum, masaajidiina, bacdii, aniga gadaashay, kamaa sharafat alyahuudu, Yahuudda siday u dheereeyeen, kanaa'isaha, kanaa'isteeda, wa kamaa sharafat innasaara, nasaaraduna ay u dheereysay, biyacahaa, kaniisadaheeda. Marka satajcaluuna binaa'ahaa caaliyan waay, dhismaheedaad dheeraynaysaan ilaa aada marka shurafaad aada u samaysaan oo dhismooyin dhaadheer aada u samaysaan. Ayb, sidaasaa yeeli doontaan. Mana yacni ummadda yahuud iyo nasaarana in lagu dayda maaha. Xadiidkan marka isnaadkiisu waa dacfi baa ku jiro, xadiis daciifa waayo, Jubaaratu bnu lmuqallis yaa ku jiro, waana daciif, hadda ka horna maruuna soo maray. Cabdulkariim laftiisu waa fii xayizi iljahaala, Leyth bnu Abi Sulaymna waa isagana waa daciif. Ayb, waxyaabahaas oo marka xadiidku mucal uu ku yahay, laakiin dariiq kale latusakrifunaha kamaa zakhrafat alyahuudu wanasaara, kaasa waad qurxin doontaan say yahuud iyo nasaaro u qurxiyeen oo kale. Sababta marka qurxinta loo diidaa maxay tahay? Dadka khushuucii iyo salaadii buu ka tegsiinaya. Haddii masaajidka la xardho oo wax lagu qorqoro oo aada loo qurxiyo, wuxuu keenayaa dadku inay fiirfiirsadaan oy akhriyaan wax meelahaas ku qoran oo kale iyo akhriyaan. Ta kale, wixii qurxinta iyo zakhrafada lagu bixin lahaana waxaa laga yaabaa inay ummad kaloo masaajid la-aana masaajid u dhisi lahayd yaa laga yaabaa, dad baahan in la sii lahaa yaa laga yaabaa. Marka maahan inta masaajidka inta baahidiisu tahay haddii la heli karo kasii badan, marka waa waxyaabo kale keenaysaa. Wixii marka da baahiyo qofka ku cibaadaysanayo muhiim u ah waa la yeela. Nalalkaa kamida maalan wax lagu akhrisanayo, dee ninkii ku cibaadaysanayo nal waa u baahan yahay waqtigan aan joogno. Haddii kulayl aada u daran ou jiroo kale, de wax un qaboojiya dadka in masaajidkii masaajidii loo sameeyo, qofkii yacni cibaadadii lagu cibaadeysanayay taasi macno ay u leedahay. Ayb, laakiin waxaan macno ku fadhinin, qarash badanna lagu bixinayo, mimbar weynin badan iyo oo qarash badan uu ku baxayo keligiis aada loo qurxinayo iyo wax lagu qorqoraayo iyo masaajidii waxyaabaha khushuuciina tagsiinaya la diidaa. Wa bihi qaala xadahanaa Jubaarat bnu lmuqallis qaala xadahanaa Cabdulkariim bnu Cabdiraxmaan can Abi Isxaaqa wa Abi Isxaaq asabiici can Camr bni Maymuun wahuwa alwdiyu hiqatu can Cumar bni alkhadaab qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa saaa camalu qowmin, qolo camalkoodu ma xumaado, qadu, weligeed ma xumaanin, ilaa zakhrafuu masaajidahum, ilaa hadduu xumaado zakhrafuu waxay qurxiyaan masaajidahum, masaajidooday qurxiyaan. Dad camalkoodu ma xumaado ilaa masaajiday qurxiyaan. Qurxiyaan marka waxay tahay de qurux khushuucii dadka ka tagsiinaysay qurxinaya iyagii. Marka camalkoodii xunbaa wuxuu tusaa inaan lagu cibaadaysanin, laakiin layska qurxiyo masaajidda. Waxaad la yaabaysaa markaad aragto dowlado qaarkood oo masaajidda lacagaha ay ku bixinayaan isay u qurxinayaan, aada la yaabayso, aanna ogolayn qaala Allaahu in laga dhaho, qaala rasuuluhu in laga dhaho aan ogolayn. Bis maxaa lagu sameynaya? Ku tuka ka bax qofkaasoo kale. Marka yacni kuwaan marka la tilmaamayo ma uusan noqonaynin qof camalkiis markuu xumaado masaajidana waa qurxinaa, Cibaadadii iyo wixii masaajidda laga rabayna ma rabo. In dadku diin masaajid ugu imaadaan oy ka fahmaan ma rabo. Kulley waxaa dhici waxaana inay gasho waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuhu wasacaa fii kharaabiha. Qof marka yaa ka dulmi badan masaajidda Ilaahay in alla lagu xuso ka mancinayo? Dabcan wixii qalad ku sheegaya waa laga celi karaa sabab haddii la sheegayo oo sababkaas waxaas iyo waxaas qalad waa masaajidda, qofka aqoon diinti uma laha, ama masaajidkii baa laga yaabaa inuu wax ku dhex qaribayo oo si xun dadka oo wax ugu sheegayo, waa wax la fahmi karo. Laakiin taama waxay keenaya qofkii sawaabka iyo xaqa sheegaye cilmigiisa laga marqaati kacay shib afka in looga dhajiyo, sharooto in afka looga dhajiyo miyay keenaysaa? Maya, inay keento maaha saas. Meelo badanna waxaad arkaysaa caalamulislaami meelo fara badan oo kamida waxyaabaha diinta unbaa kontrabaan, inta kale kontrabaan maaha. Kii heesaayo, kii balaayo baas la imaanayo, qoobka cayaar iyo wax daran, aflaamta xunxun, waxaasoo dhan aada loo layskagama feeriyo. Keliya maxaa aada laysaga fiirinaa? Diin yaa sheegaya bis. Nacam, waxyaabaha saas oo kale ummad qofku yacni duwalku waxay duwal ku yihiin oo ay ummaddu ay dowlad ugu yihiin inay u ilaaliyaan daruuriyaadkooda. Daruuriyaadkana diinta ugu horeyso. Marka haddii diinta lala dagaalo oo la yidhaha naftiinaan ilaalinaynaa iyo maalkiinaan aan ilaalinaynaa, diintiinana waa lagu tumanaa, taas marka de dadku inay arrintaas yeelaan waxaa u sababay dadkaaba dad adduunye iska noqdayba. Nacam, maanta ninkii neef ariya laga dhaco maanta dhan waa daba taagnaana. Nacam, diin haddii ay dhib uu ku imaanayana dantiis ma aha. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha adiga diinta maa dadka ka xigtaa, diintan Ilaaha iskale, iska dhaaf, Allah ilaashanaya, ani arigaanaan leeyahay uu ku leeyahay, kana anuu ilaalina. Marka dad rootiga marka la qaaliyeeyana intaas ay u dhimanayso, intaas u dhiman, diinkuna yacnii uu iska yahay dan aan ka lahayn, xataa aan dareemaynin in diinkooda wax loo dhibaayo, aan fahmaynin, iyadana musiibada dadka asiibtay ka mid tahay. Maaha waxa qaldamay duwalka keliya ma qaldamina, dadka annaga lafteenna qaladka uu nagu jiraa. Ayb. Qaala baabun, ay hada kani baabun baab weeyaan, ayna xageebaa yajuusu yacni uu ku bannaan yahay binaau lmasaajidi, masaajidda dhismaheeda, masaajidda dhismaheeda xaggey ku bannaan tahay. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Caliyu bnu Muxamedin huwa Atanaafisiyu qaala xadahanaa Wakiicun wa ibnu ljaraax can Xamaad bni Salamata can Abi Tayaax Addubaciy, Abu Tayaax Yaziid bnu Xumayd waay Addubaciy, huwa hiqat, can Anas bni Maliki qaala kana mowdicu masjidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga masaajidkiisa booska uu ku yaallo, libani Najaar baa iska lahaa jiray, reer Bani Najaar qolada la dhaho, qolo marka reer Bani Najaara baa lahayd, wiilal reer Bani Najaar ah. Wa kaana fiihi waxaa dhexdiisa ahaa nakhlun geed timireed, geedo timira ku taallay, wa maqaabiru qubuur ayaa ku taallay, lilmushrikiina mushrikiin hore ayaa ku aasnay. Faqaala lahum nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ku yidhi nimankii lahaa dhulka, haaminuunii bihi, igula gorgortama, yacnii qiimihiisa ii sheega waay, haaminuunii bihi, meeqaad iga siinaysaan dhulkan. Dhulkii marka de qofkii iska lahaa ama inuu waqfo ama in laga gato waay. Dhul uusan qofkii lahaana bixinin oo waqaf ku bixinin, laga gadanin, in masaajid laga dhiso oo hadhowna kii lahaa uu yihaa aniga kama dhigin masaajid, ma sax maaha. Ayb, meesha masaajidka laga dhigaayo marka waa in milki qofkii iska lahaa ama milkigiisu saxda ahaa oo waqfo, ama qofka uu gato oo si saxa intuu u milkiyo dabadeed ou dhulkii waqfo. Markaa nebigu wuxuu leeyahay sal l slam, haaminuunii bihi, thamankii iyo qiimihii aan ka wada hadalno oo yacnii igala hadla. Qaaluu waxay yidhaahdeen, laa na'khudu, ma qaadanayno, lahu u qaadan mayno dhulkan, Hamanan lacag abadan, weligeen lacag u qaadan maynay dheheen. Qaala waxa uu yidhi: fakaana nabiyu sal l slam, nebiga wuxuu ahaa yabniihi inuu dhisaayey, wahum iyagu asxaabtana yunaawiluunahu ay usoo dhiibayeen dhagxaanta iyo alaabta ay usoo dhiibayeen. Wanabiyu sal l slam, nebiguna yaquulu ou dhahayo: alaa hooy, ina alcaysha cayshu alaakhira, noloshu waa nolosha aakhiro, nolol waa midda aakhiro. Faqfir lilansaari waalmuhaajira, ansaar iyo muhaajiriin u dembi dhaaf. Qaala waxau yidhi: wakaana nabiyu sal l slam, nebigu wuxuu ahaa yusallii inuu tukanayey qabla an yubna almasjidu, masjidka intaan la dhisin ka hor, xaysu meel buu ku dukan jiray adrakathu salaatu, salaada ay kusoo haleesho, meeshay salaada ku qabatuu ku dukan jiray markaas ka hor nabiga sal l slam. Marka meel walba in lagu tukan karo waa ilaa meesha sharcigu uu reebay maahan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaa oo Ibnu Xajar yidhi: fiihi jawaazu tasarufi fi lmaqbarati almamluukati bilhibati waalbayci. Meesha qabuuraha ay ku yaalaan laakiin dhulkaas ay dad leeyihiin, dadaa iska lahay, ayagaa ku aastay, daday ku duugeen meesha, dhulkii bay leeyihiin. Qubuuraha la leeyahay, dhulkeeda la leeyahay, in markaa lagu tasarufi karo oo loogu tasarufi karo hibo iyo beec labadaba. Yacnii dadka iska lahaa laga iibsan karaa, ayaguna waa hibeey karaan. Markaas kadib maxaa la sameynaya? Qubuuraha waa la faagaa, waa laga bixinaa meesha, waa la faagaya, marka waa la bixinaa. Hadday gaalo iyo qubuuro gaalo ay yihiin waa la faagaya, waa laga bixinaa. Ayb, weliba ayb, marka wajawaazu nabshi lqubuuri addaarisati, qubuuraha baaba-ay in la qodi karo, la faagi karo, idaa lam yakun muxtarama, waa haddii qabriga qubuurtu aysan ahayn qubuur la ixtiraamayo. Macnaa qubuur muxtarama waxaa laga wadaa qubuur geyr muxtarama waxaa laga wadaa qubuurta gaalada. Marka qubuur aan la ixtiraamaynin hadday oo horo baaba-day ay tahay, wixii lafihii meeshii waa laga bixinaa, meel kalea la geynaa, meeshiis marka waa lagu tasarufi karaa dadkii iska lahay haddii laga gato ama ay hibeeyaan. Waayahay, haddee qof muslima haddii meesha uu lahaa, dad muslimiin ay wax ku duugteen meeshaasi, dhulkiina da iyagu ninka qofkaasba uu lahaa ama isaga uu sidaas qeyb dhulkiisa kamida intuu dardaarmay maqbaraha laga dhigo uu yidhi, oo sidaas maqbaro looga dhigay, markaas in lagu tasarufo ma imaaneyso, marka muslimiinna ay yihiin dadku dabcan. Ayb, marka qubuur marka la leeyahay qubuur laguma tukan karo, hadda xadiidkan ma isdiidaayo iyo taas, waayo markaan uu nebigu masaajidka ka dhigtay waaba laga bixiyey, qubuur maba ahan. Marka biictibaari maa kaanad weligeed ma la taagnaanayo, haddii laga saarayba meesha qubuurihii baabkaas ma soo gaal ma aha, ma noqonayo. Ayb, ta kale qubuuraha, ta kale waxaa kaloo ku jira qubuuro gaala maadaama ay ahayn wax ixtiraamba male, cabsida laga qabo meeshii marka qubuur masjid yaan loo keenin cabsidii ahaydna meesha maba imaanaysaba. Sababta waxay tahay de qubuur mushrikiin ama gaalo cid weyneyneysa male, laakiin qubuurta ambiyada iyo saalixiinta waaye midda ay halista tahay in la caabudo ay imaan karto. Ayb, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya wafiihi jawaazu salaati fii maqaabiri lmushrikiina bacda nabshihaa buuyi. Mushrikiinta maqaabirtooda, qubuurahooda in lagu tukan karo goorma? Bacda nabshihaa, markii la faaga ka bacdi oo laga saara meesha, wa ikhraaji waxa ku jirana laga bixiyo meeshaas, marka in lagu tukan karaa laga qaadanaa xadiidkan. Ayb, wa jawaazu binaa'i almasaajidi fii amaakiniha, meesha laga saarayna in masaajid laga dhigi karo, Ibnu Xajara intaasba sheegay Fatxulbaarigi. Ayb, wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Yaxya wahuwa Duhliyu qaala xadaanaa Abu Hamaamin adalaal wahuwa Maxamed binu Muxabab. Abu Hamaam waxaa la yidhaha Moxamed ibnu Muxabab calaa wasni Muxamed waaye, hiqatun, rawaa lahu Abu Daawuud wanasaa-iy wibnu Maaja. Qala xadaanaa Saciid bnu Saa'ib wahuwa طaa'ifiyu hiqat caabid can Moxamed bni Cabdillaahi bni Ciyaad wahuwa طaa'ifiyu maqbuulu, Abu Daawuud ibnu Maajah baa u wariyaan. Can Cuhmaana bni Abilcaas ana rasuula allahi sal l slama amarahu, nabigu wuxuu faray Cuthmaan ibn Abilcaas, An yajcala inuu ka dhigo masjida Daa'if, Daa'if masaajidkeeda, xaysu meeshii kaana daaqiyatuhum, meeshii uu ahaa sanamkooda, meeshii uu yaalay inuu masaajid u bedelo oo masaajidka Daa'if ou meeshaas ka dhigo. Ayb, sanamkii marka daaqiyadoodii, sanamkii Laata wa daaqiyatuhum Laata buu ahaa. Adaaqiya marka waa jamcuhaa dawaaqii, dawaaqiduna maa kaanuu yacbuduunahu, waxay caabudi jireenoo min alasnaami wagayriha. Sibd bn alcajami sidaasuu yidhi. Marka meeshaas waxaa laga qaadanaya marka jawaazu jacli alkanaa'isi waalbiyaci wa amkinati alasnaami masaajida. Kanaa-ista iyo meelaha Yahuuddu ay wax ku sameeyaan oo u ah macaabidda u ah iyo meelihii asnaamta iyo lagu caabudi jiray in masaajid laga dhigi karo. Ayb, wakadalika facala kathiiru min asaxaaba, in badanoo saxaabaduna sidaasay sameeyeen xiina fataxuu lbilaad, markay bilaaddii furteen, jacaluu mutacabadaatihim mutacabadaatin lilmuslimiin, meelahay baatilka ku samey jireen meela muslimiintu ay Ilaahay keliya ku caabudaanay ka dhigeen. Wagayaruu maxaariibahum, maxaariibtoodiina waa bedeleen, waa dooriyeen. Marka haddii kaniisad maalan dadki iska lahaa laga gato, masaajid loo bedelo, waa sax. Haddii marka meesha ay intay muslimiintii qabsadaan masaajid inay u bedelaan, haddiiba xoog lagu qabsaday, de meesha kanaa-is maba ku ooleysaba. Haddii lagu qabsaday canwatan qasab, haddii meesha lagu qabtay iyo xoog, de waxoodii waa baaba-ayaan. Haddii sulxi lagu qabsaday oo la yidhi iyagu intay ama isdhiibeen ama heshiis ay ku ogolaadeen inay magaaladii muslimiinta maamulaan, kanaa-istii hore ugu yaalay, hore kaniisadihii hore ugu taallay waa loo ogolaana bis, mid cusub ma banaano in lagu soo daro. Iyada lafteedana hadday dunto tarmiim iyo baabkaas ma la gelaya. Waxaa soo haray marka hadda meeshii ay magaaladii ay muslimiintu magaalo ka dhigeen oo awal aan hore magaalo u ahayn oo muslimiintii ay magaaleeyeen, kiniisad lagama dhisi karo. Hadday ka dhisan tahayna waa la duminaa, waa in la dumiyo, mana bannaano in laga sameeyo kanaa-is. Marka kiniisadihii ay gumaystuhu ay dhiseen ee iyagii baaba dhulka boob ku haystay, soo maha? Kiniisadda ou dhisay dhulkaba ma lahaynba asaga, maogtahay? Kiniisadda uu sameeyey maxay ixtiraam oo yeelanaya? Ma inay ku taallo qalad waay, in la dayac tiro iyo in lasii sameeyo warkeed daa. Ayb, kuwii ayaga dhulkoodii oo sulxiga lagala wareegay, heshiiska lagala wareegay bis unbaa kuwii hore la deynaa, mid cusubna ma loo ogolaanayo. Haddii meesha xoog lagu qabsaday, hadday magaalo muslimiinta ay magaaleeyeen ay tahay, meerkaas wax kiniisad maba ku imaan karaan. Adigu marka waxna waa laga alifay masaa-ishaasoo Ibnu Rifca kitaab uu leeyahay kanaa-ista iyo hadmigooda iyo yacni Masar kiniisadihii ku yaallay waxaas oo uga hadlaayo ayaa jiraan. Dadka qaaroo marka qalla xaduhum min aliimaan, dad nasiibkooda iimaanku yaraaday, haddaanan dhihin waaba la waayeyba, haddaanan dhihin ayaa iyagu waxay leeyihiin muslimiintaba masaajidda waa looga ogolyahay dhulka gaalada, annaga keenna maxaan u diidaynaa in kiniisad laga dhiso? Ninkaas de ogow warkiisu waxaa waaye, warkiisu wuxuu yahay annaga dhulkeenna in Ilaahay lagu caayo maxaan u diidaynaa waay. Hada huwa xaqiiqatu xaalihi, saas waa. Leanna kiniisad maxaa lagu hayaa? Caayo soo maha? Ilaahay soo laguma caayo. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay laqad ji'tum shay-an iddan, waxay ku sheegayaan wax weyn waaye. Ilaahay allihii weynaa uu leeyahay wax aad u foolxun oo ku tilmaamay xagga foolxumada ka weyn waay. Masaajid iyo kiniisadse ninka iskaga qiyaas qaadanayo ma caafimaad qabaa? Hadduuse caafimaad qaba jirka uu ka caafimaad qabo, qalbiga ma ka caafimaad qabaa? Abadan. Leanna masaajidna Ilaahay baa lagu weyneeyaa, fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu. Kiniisadna Ilaahay baa lagu caayaa. Intay isku jiraan marka? Waxyaabahaas oo kale waa dadka noocaasa inay dad ra'yi leh noqdaan oo idinkuna maxaad tiraahdeen in la dhahaaba qaladayba ahayd. Masala waxay ahayd in Aasaaska diinta looga soo bilaabo la baro, macnaa laa ilaha illa allahu in la baray u baahan yihiin. Ayb, dadka marka xadiidkan marka adu macaanidaas baa laga qaadanaa. Ayb, xadiidka isnaadkiisa dacfi baa ku jiro. Moxamed bn Cabdillahi bni Ciyaad ayaa riwaayadiisa la gooni noqday oo Saciid ibnu Saa'ib ka warinayo. Ibnu Xibbaan baana towhiiqiyey, fahuwa fii xayizi ljahaala. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Yaxya wahuwa duhliyu qaala xadaanaa Camru bnu Cuthmaan wahuwa Camr bnu Cuthmaana bni Sayaarin daciifu min afraadi bni Maaja. Qala xadaanaa Muusa bnu Acyan wahuwa aljazariyu hiqat caabid qala xadaanaa Moxamed bn Isxaaq can Naaficin can ibni Cumara. Wasu'ila, waxaa la su-aalay ibni Cumar can ilxiitaani ayaa la weydiiyey, beerta deyrka uu ku wareegsan yahay ama meesha deydka lagu wareejiyey, tulqaa fiiha lagu ridaayo dhexdeeda alcadiraatu, saxarada iyo lagu ridaayo, meel beeroo deyr wareegsan oo saxaro iyo lagu ridaayo maalan, ama saxarada waxay noqon kartaa dee in lagu bacrimiyo geedaha iyo waxyaabahaas, ama meesha waa deyr wareegsanoo maba la isticmaalee qashin iyo saxaro iyo waxbaa lagu tuuraa. Fa qaala waxa uu yidhi: idaa suqiyat miraaran, haddii dhowr jeer biyo lagu shubo oo fasalluu fiiha, ku tukada. Haddii meeshaasi marka yacnii biyaha lagu shubo, biyaha ay ku biyo badan marka dhowr mar lagu sayro, lagu shubo, waxaan ujeedaa lagu daadiyo oo biyahaasu ay ka baxaan, fasalluu fiiha, ku dukada. Yacni meesha najaasta leh inaan lagu dukanayna laga qaadana ilaa in la dhaqa ma aha. Yarfacuhu ila nabiyi sal l slam, nebigu u kor yeelayey. Xadiidka Camr bnu Cuthmaan ayaa ku jiro, waana daciif. Qaala baabun, ay hada kani baabun baab weeyaan, almawaadicu alatii yukrahu fiiha asalaatu, meelaha la kahanayo salaada in lagu dukado, meelaha in salaada lagu tukado la kahdo caddaynteedii u baab yahay. Wa bihi qaala xadahanaa Muxamed bnu Yaxya wahuwa aduhliyu qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruun wahuwa alwaasitiyu Abu Khaalid qaala xadahanaa Sufyaanu, waa Sufyaan Thawri, can Camri bni Yaxya can abiihi waa joojiyey. Waxamaad bnu Salamata can Camri, Xamaad iyo Sufyaana isku cadfan. Waxamaad bnu Salamata can Camri bni Yaxya can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriyi. Meeshaan marka waxaa ku jira daahirka, waxaad moodaa sida daahirka ah Sufyaan xadiidka dariiqa uu ku warinaa inay tahay can Camri bni Yaxya can abiihi can Abi Saciid, waayo wuxuu isku cadfay Sufyaan iyo Xamaad, markaasuu can Camri bni Yaxya can abiihi can Abi Saciid yiri. Waxaad moodeysaa marka labada xadiidka isla simanay waa Sufyaan iyo Xamaad ibnu Salama. Sufyaan Xamaad isagu gadaal iyuu ka keenay oo wuxuu yihi Xamaad ibnu Salama can Camr bni Yaxya can abiihi can Abi Saciid. Sufyaanna inuu sidaasoo kale dhahayaad moodaa, daahirka saasaa u malaynaya, waana u muuqataa sidaas marka, laakiin sidaas saxiix ma aha. Habka uu usoo kaxeeyey alimaam Ibnu Maaja sanadkan Sufyaan Athawri, waxaad moodeysaa marka Xamaad iyo Sufyaanba inay xadiidka ilaa Abi Saciid gaarsiinayaan, walaysa kadalika. Oo xadiidu Thawriyi waa mursal, xadiidka Thawri waa mursalo, wuxuu ku egyahay, wuxuu leeyahay can Camri bni Yaxya can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sal l slam alardu kulluhaa masjid. Marka taabici oo nebiga u kor yeelaya xadiid. Idan arsala alxadiida athawriyu, Thawri xadiidka waa irsaaliye isaga, mursal ahaan uu ku wariyey, Abu Saciid ma sheegin. Tirmidi baana Cilalkabiirka ku caddeeyo, wuxuu yidhi kaana Daraawardiyu axyaana yadkuru fiihi Abaa Saciid wa rubamaa lam yadkurhu, wasaxiixu riwaayat athawriyi wagayrihi can Camrin can abiihi mursalun. Soo ma arkeysa? Abu Caliyin Ituusi isagana, Abu Caliyin Ituusi waa ninka iskale Mukhtasaru Laxkaamka. Mukhtasarulaxkaamka waa mustakhrajka Tirmidi, Sunanu Tirmidiga uu mustakhraj ka sameeyey Abu Caliyin Ituusi, waa matbuuc. Abu Caliyin Ituusi isaguna wuxuu yihi fii mustakhrajihi cala Tirmidiy, saasoo kale isaguna sheegay, oo wuxuu sheegay Sufyaan Thawri xadiidka mursal inuu ka dhigay.
Bayhaqina Sunanulkabiirka wuxuu yihi xadiidu Thawriyi mursalun waqad ruwiya mawsuulan. Yaa u wariyey mawsuulka? Xamaad ibnu Salama waay waxa warinaya mawsuulka. Walaysa bishayin buu yihi. Marka xadiidku waxaa la isku khilaafay mowquufnimo iyo, waxaan u jeedaa, mursalnimo iyo mawsuul musnadnimo. Mursalkuu rajaxay ayay rajaxeen marka Bayhaqi iyo Tirmidi iyo culimo badan, kada fi Sunani alkabiir, oo riwaayada mawsuulka walaysa bishayin buu yiri. Khilaaf kalena waa ku jiraa xadiidka haddaad u dhaba gasho, oo waxaa fii kownihi mawquufan ow marfuucan, yani ikhtulifa fii rafcihi wa waqfihina waa laysku khilaafay. Wa Sunan Abi Daawuudka wuxuu wariyey 492 xadiidka ah can Muusa bni Ismaaciil qaala xadahanaa Xamaad, waa Ibnu Salama. Haddana Abu Daawuud wuxuu yihi waxadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Cabdulwaaxid can Camrin can abiihi can Abi Saciid qaala Muusa buu yihi. Abu Daawuud waa ku laabtay. Qaala Muusa fii xadiidihi, Muuse marka xadiidkiisu waa xadiidkii Xamaadi ogow, Xamaad ibnu Salama uu ka warina. Qaala Muusa fii xadiidihi fima yaxsibu ana rasuula allahi sal l slam yadkuruhu. Xataa Xamaad ibnu Salama waxaa jirta riwaayo shaki uu muujinayo in Abu Saciid la sheegay iyo in kale, yacnii in waxaan u jeedaa rasuulka loo kor yeelay, ma rasuulkaa loo kor yeelay mase waxaa lagu waqfiyey Abu Saciid, shakiyuu ka muujiyey. Idan marka mowquufnimada iyo marfuucnimadana waa la isku khilaafay xadiidka mowquufnimadiisa iyo marfuucnimadiisa. Ayb, intaasoo war ahaa marka xadiidkan, intaas oo war ah ayaa xadiidkan ku jirta. Qaala qaala rasuulu llahi sal l slam alardu kulluhaa masjidun, dhulkao dhan waa masjid, ila almaqbarata, qubuuraha maana, iyo walxamaama, iyo meelaha lagu qubaysto oo dadku musqulaha iyo kale maaha. Xadiidkan marka Buluuqulmaraamka markuu soo saaray khilaafkan waa ishaaray, soo in la isku khilaafay, ikhtilaaf uu ku jiro irsaal iyo wasli. Ayb, marka riwaayada Sufyaan Thawri baa in badan marka ay xoojiyeen. Daarimi laftiisa, Abu Maxamed Idaarimi, musnadkiisa wuxuu ku yidhi ou sheegay ana akharahum arsala alxadiida, badankood xadiidka mursal bay ka dhigeen, 1390 raqamka xadiidka. Laakiin musnad ahaan dad badanaa u wariyay: Xamaad ibnu Salama, Abu Tuwaala, Cabdulwaaxid ibnu Isxaaq, afartooda. Daara Qutnina cilalka wuxuu ku yidhi almursalu huwa almaxfuudu, mursalkaa maxfuuda, riwaayada mursalada ah waayahay. Marka de qubuuraha inaan lagu dukanaynin axaadiis badanaa kusoo aroortay, kan keliya ma aha. Sababta marka maqbarada aan loogu dukanaynin maxay tahay? Laba cilay culummadu sheegaan. Cillo waxay leedahay, sababta waxay tahay waxaa laga cabsanaya in lagu fidnoobaba, khashyat aliftitaan. Imaamu Nawowina waa baraarujinaa cilladaas lafteeda, mararka qaar uu sheegaa sharaxa Muslimka, iftitaan in lagu fidnoobaa laga. Imaamu Shaaficina waa laga haya oo wuxuu yidhi akhshaa inii akrahu an yucadama makhluuqun xataa yujcala qabruhu masjidan khashyata alfitnati calayhi wa calaa man bacdahu. Waxaan nacayaa buu yidhi in qof la weyneeyo ilaa qabrigiisa masaajid laga dhigo, waayo waxaan ka cabsanaa buu yidhi fitnaan asaga uga cabsanaa, dadka ka dambeeyana fitnaan uga cabsanaa. Imaamu Shaafici marka fitnada waa caddeeyey, soo maha? Kutubahana waa noogu yaalaan Shaafici sidaas. Weliba markaad u geysid shirkigu wuxuu ku bilowdayba waxay ahayd ana qisata mabda'a shirki ama alishraak billah wuxuu ku bilowday alguluw fi saalixiin. Ibn Xajar waa sheegaas. Ciladaas marka waa muuqataa, xadiidka laftiisa waa ka muuqanayna. Waxaana ku tusaa ciladaas inay xoog badan tahay, maqbaradii lama kala qaadqaadin, laa tusalluu ila alqubuur, qubuur waa caama laga dhigay, lama kala qaadqaadin, soo ma arkeysa? Oo lama dhihin qubuur la faagay iyo kuwo aan la faagin, ma loo kala qaadin labadaba, si guudaa loo sheegay cillada. Laakiin fuqahada Shaaficiyada ayagu ay aada u caddeeyaan kutubahooda waxay tahay Waa la kala qaadaa mambuusha iyo hayru mambuusha. Cilada ayaga najaaso waayay dhahay, sababta aan qubuuraha loogu dukanaynin waa linnajaasa. Hadday najaaso noqotay marka say najaas u noqonayaan qubuuruhu? Marka waxay leeyihiin haddii qubuurahan ay cusub yihiinoo la faagay oo caradoodii hoose kor lasoo mariyo, lasoo rogay, waxaa laga yaabaa marka bay leeyihiin dhacaankii iyo dhiiggii iyo wixii markaas meelaha ku yaalay iyo yaa kor soo maraayo, waana najaas carunkaas iyo dhiiggaas iyo waxyaabahaas. Binaan calaa dalika waxay leeyihiin hadday tahay in kaanat mambuushatan waa xaaraan haddii lagu dukado, de najaas iyadoo lagu ag dukanayo, lagu dhex dukanayo. Haddii aynan mambuusho ahaynna markaas dhib ma lehay leyn, leanna najaasadii waa laga ammaan yahay. Laakiin ciladaasi cillo istimbaad ay ku keeneen waay shaaficiyada, nas ma aha ciladaasi. Taas waa mid. Midda kale waxaa diidaya, waxaaba kami waxaa diidayo ee nebigu sal ll ly slam qubuuraha uu reebay, yahuuddana uu ku eedeeyey iyo nasaaradu nooca qabuuraha ay kiniisadahooda ka dhex sameeyeen, oo nebiguna uu reebay in laga dhex sameeyo masaajidda. Qubuurhay ahaayeen qubuur alambiyaa wasaalixiin, soo maaha? Lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wasaalixiihim masaajida. Ambiyada ilaahayna caradaba ma cunto, oo ilaahay dhulka waa ka xarimay yacni inay cunto nebi jasadkiisa. Marka ambiyadii ilaahay laga tasawuri maayo dhacaan iyo waxaas marka iyo dhiigooda intuu carada ku baxo oo caradii markaas sidaas ay u najaasowdo, ma laga tasawuri karo ambiyada ilaahay. Ayagiina waayo waxaa la diiday qubuurahooda in masaajidda la keeno. Sheekh Maxamed Ilamiin Shanqiidi Suurat Lxijri tafsiirkeeda waa sheegaa nacam arrintaas. Marka ciladaas xataa taasay ku buraysaa. Marka waxaa soo haray waxay tahay waxaa laga cabsanaya khashyat aliftitaan waayo meeshaas. Marka ciladu sidaas. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Ibraahim adimashqiyu, wahuwa Maxamed binu Ibraahim bn alcalaa addimashqiyu, munkar lxadiid, min afraadi bni Maajah. Qala xadaanaa Cabdullahi bnu Yaziida, wahuwa almuqri Abu Cabdiraxmaan, hiqat, can Yaxya bni Ayuuba wahuwa algaafiqiyu, hiqat, can Zayd bni Jabiirata, Abu Jabiirata almadaniy, matruukun, rawaa lahu Tirmidiy bnu Maaja. Can Daawuuda bni lxusayn, wa huwa hiqat ila fi Cikrima, Cikrima markuu ka warinaa maaha. Warumiya bira'yi alkhawaarij, xadiiduhu fi lkutub sita. Can Naaficin can ibni Cumara qaala nahaa rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu reebay an yusallaa fii sabci mawaadina, toddoba meel in lagu tukado, fi lmasbalati qashinqubka, waalmajzarati meesha xoolaha lagu gowraco, waalmaqbarati qubuuraha, waqaaricati ariiqi iyo jidka bartankiisa, waalxamaami musqulaha meesha qubayska loo tago, wa macaadini liibili iyo geela meelaha uu farfariisto. Marka geela uu biyaha cabo, inta kalka labaad intaan lagu celinin meesha la fariisiiyo oo farfariisto. Ayb, macaain meeshaasaa la yidhaha. Wa fowqa alkacbati, marka macaadin libil iyada axaadiid kalena waa kusoo aroortay. Waxaa meesha in lagu tukada waxaa loo diidaa geela inuu ku didaa laga cabsanaa, isagoo markaa sujuudsan inuu ku is istaago geeli, isaga halis khatar u yahay. Wa fowqa alkacbati, kacbada dusheeda kore, yani kacbadii dhismaha kacbada korkeeda, iyaduna waxay tahay xagguu u jeesana, kacbadiiba isagaa dul saaran, saqafkii kacbada korkeeda hadduu fuulo xaggee u jeesanaa? Marka qibladii qiblo oo u jeesta ma suurtoobaysa. Xadiidkan marka ninkaa waxaa ku jiro Maxamed bn Ibraahim adimashqiy, Zayd bnu Jabiirana waa ku jiraayo matruuk ah, waa daciif. Wa bihi qaala xadaanaa Cali bnu Daawuuda, wahuwa alqanطariyu, saduuqu min afraadi bni Maaja, wa Maxamed binu Abi lxuseyn, wa Maxamed binu Jacfar Asimnaani, hiqatu. Qaala xadaanaa Abu Saalix, Abu Saalix katib Leyth waay. Qaala xadaanii Leythu, waa Alleyth bnu Sacd. Qaala xadaanii Naaficun can ibni Cumara can Cumara bni alkhadaab ana rasuula allahi sal l slam qaala, nabigu wuxuu yihi: sabcu mawaadina, toddoba meel, laa tajuusu fiiha asalaatu, salaada kuma bannaano dhexdeeda. Daahiru beyt illaahi, Kacbada yacni beytka alle korkiisa, yacni korka laga hadlaayo dabcan dabaqyada in laga soo inaan laga soo duka karin maaha. Oo masjidulxaraamka hadda kacbada markay dhexda ku taallo dabaqyuu leeyahay dabcan, oo dabaq yani koowaad iyo saqaf suduux kore ayuu leeyahay. Qofka halkaas ka soo dukanayo isaga qiblada maka dhunsantaha? Ma ka dhunsana, leanna iyadii oo hoos ku taallo qofkii kor markuu fuulo meel iyada ka baxsan korkeeda ou fuulo, jihadii kacbada waa u soo jeesanaa, soo maha? Waa u soo jeesan karaa. Kaas maaha wax laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya kacbada iyada lafteeda murabbacaas inaad korka ka fuusho. Ayb, hadhow marka dabaq in lagu dukado ama laga dawaafo ma banaana, ha saas ha u fahmin, waayo kacbadii qofka waa saan ugu sii jeedaa saan markaas. Ayb, daahiru beyt illaahi walmaqbaratu walmasbalatu walmajzaratu walxamaamu wacatanu libili wamaxajatu ariiq, iyo dariiqa bartankiisa. Xadiidkan cilaa ku jirta oo ciladu waxay tahay Cabdullaahi bni Cumar Alcumari baa ka dhacay, saqata bayna alleyth wa Naafic. Hadda annaga waxaa noo dhigan, waxaa noo taalo xadathanii Leyth buu yidhi Abu Saalix, qaala xadathanii Naaficun buu yidhi, isagoo xadathanii dhahaya haddana labadooda waxaa u dhexeeya Cabdullahi bni Cumar Alcumari, waana daciif Cabdullaahigaas. Saqdi baa marka ayaa riwaayadan ku dhacay. Walidalika Alxaafid Ibnu Kathiir Musnad Ulfaaruuqa wuxuu ku yidhi juska koowaad 161 xadiidkan markuu riwaayat Albazaar uu sheegay iyo Tirmidi hadalka uu yidhi, markaabuu wuxuu yidhi fasaqata min riwaayatihi Alcumariy ayaa ka dhacay, fainahu markaas ahay, cafwan, riwaaya warkii Tirmidiy uu sheego Cabdullaahi Alcumari inuu ku jira ah. Markaa kadib baa wuxuu yidhi laakin rawaahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah baa wariyey, waa tan riwaayadan aan kor joogno. Fasaqata min riwaayatihi, riwaayada Ibnu Maajah waxaa ka dhacay Alcumariyu ayaa ka dhacay, Cabdullaahi Alcumari. Fainahu qaala, waayo Nasaa-i waxa uu Ibnu Maajah waxa uu yidhi Abu Saalix qaala xadathanii Leythu qaala xadathanii Naaficun buu yidhi. Wasaqata cumarigaa waa dhacay imaa min xifdi Ibni Maajah buu ka dhacay, Ibnu Maajah xifdigiisuu ka dhacay, ow axadi shuyuukhihi, min xifdi axadi shaykhayhi, labadiisa sheekh mid kamida xifdigooduu ka dhacay. Labada sheekhda waxaa weeyaan Cali bnu Daawuud iyo Maxamed binu Abilxusein, ama asagaa ayaa xifdigiisu ka maqnaaday, amase labadiisa sheekh ayaa xifdigooda uu ka dhacay. Wallahu aclamu bisawaab buu yiri. Marka saasayna culammadu ay u badan yihiin meeshaan. Marka xadiidkan Cabdullahi Alcumari baa u dhexeeya bayna Alleyth wa Naafic, Cabdullahi Alcumariguna waa daciif, xadiidkuna saasuu marka mucal ku noqonay. Cilalku marka waa khafi waay badanaa, wax qaamid oo hadda sanadkan daahirkiisa haddii la fiiriyo ma la fahmayo. Haddaan marka culummada laga daalacanin waxay noqonaysaa uun wixii kitaabka laga fahmi lahaay ama xadiidka sixadiisa ama dacfigiisa wax ku xiran ayaa qofkii uu ka kor tallaabsana, nacam, oo iskaga korbooda, nacam. Marka ciladaasa marka xadiidkan ku jirta. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi wasaxbihi.